Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba warkeena. Waa 31-ka Oktoobar sanadka 2021, waa Axad. Waxaad naga daawanaysaan janaaladana YouTube-ka Sirta Wararka ee Calanka News. Qodobada ugu waaweyn ee warkeenana waxaa qeybka Ra-iisul Wasaare Roble shir deg dega isugu yeeray golaha wasiirada iyo go-aano waaweyn oo soo bixi kara. Madaxweyne Qoorqoor oo Ahlu Sunna ka dalbaday inay soo wareejiyaan hubka ay gacanta ku hayaan. Waxaa kaloo saaxiibyaal wararkeena qeybka ah Ikraan Tahliil Faarax oo qarka u saaran in kiiskeeda la aaso ama la qaryaba. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ku guuleystay qorshihii u tagay magaalada Baydhabo, iyo Ahlu Sunna oo isku tagay meel u dhudhuuso Mareeb, qarkana u saaran in dagaal kale ay bilaabaan. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiri janaalkeena, subscribe noodhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena. Saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale. Aan ku bilaabay, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa shir deg dega maanta la isugu yeeray, shirkan oo duhurnimada maanta dhici doona. Warar hoose oo soo baxayaa sheegaya in maanta golaha wasiirada ay yeelan doonaan kulan aan caadi ahayn, iyagoo loo ballamay xubnaha golaha wasiirada duhurnimada maanta oo Axada 31-ka Oktoobar 2021 shir deg dega la isugu yimaado. Golaha wasiirada ayaa xalay saqdi dhexe loo diray fariimo, iyadoo lagu wargelinayo in si buuxda kaga soo qaybgalaan fadhiga aan caadiga ahayn ee maanta yeelan doonaan golaha wasiirada. Kulankan ayaa daba socda shir Khamiisi dib loo dhigay, kaasoo toddobaad kasta ay yeeshaan golaha wasiirada, kaasoo lagu gorfeeyo xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka. Wararka qaar ayaa sheegaya in kulankan maanta laga yaabo in golaha wasiirada la horgeeyo taliyaha iyo taliya ku-xigeenka hay-adda NISA ee madaxweyne Farmaajo soo magacaabay si ay u meelmariyaan, sida xogta qaar ay sheegayaan. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday iyo weliba ra-iisul wasaare Roble ayaa dhowaan ku heshiiyey in madaxweynaha uu soo magacaabo hogaanka cusub ee hay-adda nabad sugidda, kadibna la meel mariyo xubnaha golaha wasiirada ay ansixiyaan. Villa Soomaaliya ayaa waxaa muddooyinkii dambe waday dadaalo xoogan oo la doonayay in lagu soo afjaro khilaafka waqtiga dheer qaatay u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, kaasoo saameyn buuxda ku yeeshay doorashooyinka Soomaaliya. Soomaaliya haata waxaa ka jira marxalad adag oo kala guura, iyadoo doorashooyinkana la filayo in toddobaadkan ay ka bilowdaan gobolada dalka, gaar ahaan doorashada golaha shacabka. Si kastaba, waxaa war laga sugayaa tallaabooyinka golaha wasiirada iyo waxaa soo bixi kara kulankan aan caadiga ahayn oo isha lagu wadaayo oo duhurnimada maanta ka dhici doona madaxtooyada Soomaaliya. Ilaa wareedyada qaar ayaa ku waramaya in shirkan waa mid deg deg ah oo laga yaabo in golaha wasiirada ay soo saaraan go-aano waaweyn. Waxaa sidoo kale suurtagala, sida ilaa wareedyada ay ku waramayaan, isla golaha wasiirada in maanta la horgeeyo shaksiga oo madaxweyne Farmaajo usoo xushay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ku-xigeenkiisa, kuwaas oo golaha wasiiradu ay meel marin doonaan, sidaasna ay ansax ku noqon doonaan. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa awood u leh inay iska diidaan oo ay dib u soo celiyaan shakhsiga Farmaajo hadday u arkaan inuusan u qalmin in ninkan uu sii hogaamiyo golaha wasiirada. Mar walba codka golaha wasiirada ayuu ku xirnaan doonaa taliyo walba oo hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda loo soo magacaabo oo uu Farmaajo soo gudbiyo. Wararkeena kale ayaan u gudbi doonaa ee Ahlu Sunna ayaa isku tagtay meel u dhow Dhuuso Mareeb, waxaana lasoo sheegay in Ahlu Sunna halkaasay ka bilowday abaabul dagaalo xoog leh. Tan iyo markii xoogaga Ahlu Sunna ay Arbacadii iskaga baxeen magaalada Guriceel ayaa waxaa lasoo sheegay inay isku aruursadeen deegaanka Bohol oo waqooyi kaga beegan magaalada Dhuuso Mareeb ee caasimada Galmudug, sida ila wareedyada qaar ay ku waramayaan. Deegaanka Bohol 35 kilomitir ayaa la sheegay inuu u jiro magaalada Dhuusamareeb. Saraakiisha Ahlu Sunna ayaa sheegay in haatan bartilmaameedkooda koowaad uu yahay maleeshiyada Al-Shabaab ee isku aruursanaya deegaana ay ku sugiyiin Galmudug. Madaxa arrimaha siyaasadda Ahlu Sunna ee gobolada dhexe, Cabdisalaan Aadan Xuseen, ayaa Jimcihii sheegay in duulaan aysan ku hayn maamulka Galmudug, balse ay duulaan ku yihiin Al-Shabaabka mintidiinta gobolka ku sugan. Ahlusunna Waljamaaca ayaa Talaadadii waxa ay qaab qabiil iyo Arbacadiiba la sheegay arrintooda lagu xaliyey, taasoo iskaga baxeen magaalada Guriceel. Waxa uu ku celceliyey in qorshadu uusan ahayn Galmudug, hase yeeshee qorshadu ay tahay inay ku duulaan Al-Shabaabka. Taa badelkeedana Galmudug qudheedu haddii heshiiska loogu baxo ay Dhuusamareeb qabsan doonaan.
Ahlusunna Waljamaaca markasta waxay ku baaqaysaa nabad, haddana waxaan ka shaqaynaynaa nabad, ayuu yidhi Cabdisalaan. Wuxuu intaa ku diray annaga dagaalyahanadeena hal qol, hal qabiil ama hal dhinac keliya maahan, waa dad badan oo deegaanka kasoo jeeda. Qorsheyn waxa uu yahay inaan wajahno Al-Shabaab, waxaana ah qorshaha kale xiga uu yahay inaan saamiga iyo weliba awood qaybsiga Galmudug aan kasoo muuqano, ayuu yidhi Cabdisalaan. Cabdisalaan Aadan ayaa dowladda federaalka Galmudugba ku eedeeyey inay dhib weyn ku hayaan dadka reer Galmudug, sidoo kalena ay ka gaabiyeen dagaalka Al-Shabaab. Ahlu Sunna Al-Shabaab la dagaalami lahaydna waxa uu sheegay inay la dagaalamayaan. Hadafka Ahlu Sunna markasta waxa uu u taagan yahay waa hadaf cad oo ah la dagaalanka cadowga ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi Doctor Cabdisalaan. Taliyi ku-xigeenkii hore hay-adda NISA ee sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Cabdisalaan Yuusuf Guuleed, oo mar sii horeysay sheegay in Ahlusunna mar walba ay soo rogaal celin karaan, maadaama hubkooda iyo ciidankooda ay la baxeen ayna ku sugan yihiin deegaanka Bohol. Waa si kastaba ha ahaatee, Ahlusunna ayaa hadda laga baqdin qabaa in mar kale ay soo rogaal celiyaan, kuwaasoo qabsan karaa magaalooyin waaweyn oo kamid ah Galmudug, maadaama hubka iyo ciidamadoodu ay la baxeen. Tani ayayna saraakiisha iyo khubarada amniga ay ku micneynayaan xaalad halisa inay ka dhalan karto. Dhinaca kalena, madaxweyne Qoorqoor ayaa Ahlusunna ka dalbaday in hubka ay soo wareejiyaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka dalbaday ururka Ahlusunna in hubka ay soo wareejiyaan iyo ciidamadooduba ay ku haysaan deegaanka Bohol. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Guraceel dhowaan uu tagay waxa uu sheegay inay aqbali doonin in Ahlusunna mar kale soo rogaal celiyaan, isagoo sheegay in qasab ay tahay in Ahlusunna hubka iyo ciidamadu ay soo wareejiyaan, wax wada xaajoodna aysan jiri doonin. Ma jirto ilaa hadda wax wada hadalla ah oo maamulka Ahlusunna aan la galnay, ayuu yidhi Qoorqoor, isagoo Ahlusunna ka dalbaday soo wareejinta hubka. Hase yeeshee, ciidamo fara badan oo haysta hub culculus oo ka tirsan kooxda Ahlusunna ayaa la sheegay inay isku tageen deegaanka Bohol oo ilaa iyo 30 kilomitr u jira magaalada Dhuuso Mareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Hase yeeshee, maamulka Ahlusunna ayaa mar walba la sheegay in hubka iyo ciidamadu ay haystaan ayna kusoo rogaal celin karaan gobolka. Tallaabadan oo la sheegay in khatar weyn ay ku noqon karto maamulka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor ayaa dareensan soo rogaal celinta kooxda Ahlusunna iyo halista mar walba uu wajihi karo. Ugu dambeyna, Ikraan Tahliil Faarax ayaa qarka u saaran in kiiskeeda la aaso. Ikraan Tahliil Faarax oo lagu waayay gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxay maqan tahay 4 bil iyo 12 maalmood. Ilaa haddana lama oga cidda dishay iyo haddii ay nooshahay cidda gacanta ku haysa. Ikraan Tahliil Faarax waxa ay gabar si weyn aqoon-yahanad ah oo sirdoonka dhanka internetka baratay, waxayna kiiskeeda ilaa hadda uu taagan yahay, balse maalmihii ugu dambeeyay wuxuu u muuqdaa kiiskeeda in la iska hilmaamay oo meeshaba laga saaray. Gabadhan oo 26-kii Juun ee sanadkan la waayay, iyadoo hay-adda NISA ay kasii baxaysay sida ay muujinayeen muuqaalada, inkastoo hay-adda NISA ay sheegtay in gabadhan ay ku baxday gacanta Al-Shabaab, inkastoo arrintaas uu ka hor yimid ra-iisul wasaaraha uu dalbaday cadeymo rasmi ah in la keeno. Shabakad laga leeyahay dalkaasi Mareykanka ee Bowl la yirahdo ayaa sheegtay in gabadhan loo dilo xog ay heshay oo ku saabsan heshiiska military sida qarsoodiga ee ku dhexmaray dalalka Soomaaliya iyo Eritrea, kaas ujeedkiisu ahaa in madaxdu ay sii joogaan xukunka oo awood military lagu muquuniyo. Madaxweynaha madaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa si weyn iskugu khilaafay kiiska Ikraan Tahliil oo dhowaan heshiis ay ka gaareen labada dhinac. Farmaajo iyo Roble ayaa qodobada ay ku heshiiyeen waxaa qaybka in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daayo hay-adaha cadaaladda ee ku shaqada leh si baaris ay ugu sameeyaan. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoonaan karo, kiiska Ikraan Tahliil hay-adaha cadaaladda ilaa hadda hal tallaabo maysan u qaadan oo way ku adkaatay in baaris ay ku sameeyaan. Sababta aan ilaa iyo hadda loo bilaabin kiiska Ikraan waxaa lagu sheegay inay tahay mid mugdi sii gelin karta maareynta kiiskan iyo in cadaaladda yeesho. Qoyska Ikraan Tahliil ayaa hore u sheegeen madaxweyne Farmaajo oo sursaag bareera ku sameeyey kiiska gabadhooda, waxayna tilmaameen inaysan wax gorgortana ka geli doonin kiiska gabadhooda oo ra-iisul wasaaruhu uu qaatay mas-uuliyadda in cadaalad loo raadiyo. Sidoo kale, qoyska Ikraan ayaa sheegay in hay-adaha cadaaladda loo diiday inay gudaha u galaan xarunta hay-adda NISA si baaris ay ugu sameeyaan oo caqabad weyn ay kala kulmeen. Qoyska Ikraan Tahliil ayaa dhowr mar oo horey shir jira inay ku qabteen Magaalada Muqdisho ayaa sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu diiday baarista kiiska gabadhooda, waxayna Farmaajo ku eedeeyeen inuusan cadaaladda gabadhooda ay hor istaageen. Lama oga xaalku sida uu noqon doono marka loo eego maqnaashaha sarkaaladan. Waagaag saaxiib yaal, warbixinadan ayaan halkaasi kusoo koobayna. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan iyo wixii kaloo soo kordhaa idaacadeena galabnimo ayaa naga xasuusina saaxiibayaal. Wararkan iyo shirka degdega golaha wasiirada oo isna duhurnimada dhaci doona, haddii war degdega kasoo kordho idaacadeena duhurnimo ayaan kugu soo gudbin doona ama idaacadeena galabnimo. Warkiina saaxiibyal waanaga intaas.